Guddi-hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen. Markii kulankaasi dhammaadayna halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada iyo guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan runtii aad iyo aad aan u salaamayaa oo saxaafadda iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddida qandaraasyada. Halkan maanta waxaan ku kulannay oo shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddida qandaraasyada qaranka ayaan runtii iska wareysanaynay. Waxaanu runtii ka dhegeysanaynay warbixin iyo runtii isbarasho. Runtii si wanaagsan baanu isu noogu warbixiyeen shaqaday qaranka u hayaan iyo halka ay marayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wada shaqeyn, maadaama guddida cusub tahay, wada shaqeyntii ugu horreysay bay ahayd iyo is araggii koowaad bay ahayd. Sidaynu wada shaqeyn lahayn ay shaqada usii wadi lahayn baanu runtii ka wada hadlaynay.
Kulan la yeelanay guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada, kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo isbarasho. Wixii su'aalo ayna weydiiyeenna guddida waan uga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.